Madaxtooyele maaha inay u sameeyaan milaamiley. Laamiyada kale milaamiley ma laha miya? Haa, dowladda noo loogu sheego laamiyada kale milaamiley hadday laheen oo kan madaxtooye leh oo milaamiley uu leeyahay, ha noo sheegaan saaxiibyaalow. Wax mushaar aan ku qaadana ma leh. Dowladda saacaas waxay ka bilaawdo inay mushaar naga dhigtaa rabnaa. 10 wiilaan nahay, hadday noo awooddo.
Inta sana aad shaqaynaysaa?
7 sanaa meeshaan ka shaqaynaynaa. Haa, kun kun mid waxaa ku siinaa, mid waa ku siinaayo, boqolkiiba adi shanaa wax ku siinayso. Laamigiyaa kow eh, xaggii xaggoo ka go'ay, waa kaas laamiga dhex yaalo. Marka shaqaa laga rabaayo meesha caalamka noo wici lahayana iyo dowladda ayadana baahi laheedaaba ha noo imaadaan. Sida shaqada aan qabanayno waxay tahay meesha biyaha ka leexdo waxay tagaan warta, ma fahantay? Markay biyaha ka leexdaan wasaq iyo balaayay ku reebaan. Dowladdana ma soo daba taagno, wax cagaf iyo wax noo keenayo male. Ciyaalka xaafadda annagoo 10 qof aa ka shaqayno, ma fahantay? Marka
meesha inaad xaaqdaan oo nadiifisaan maa ka shaqaysaan adiga?
Haa, meesha aanaa xaaqnaa, aan nadiifinaa, 24 saac heegin u nahay. Maraan qashin ka gubno iyo maraan aan xaaqno waay.
Waaya, hadda saa u jeedna meeshu biyaa buuxa iyo dhiiqaa taal meesha.
Haa, laamigiyaaba go'ayba, laamigiyaa kow eh, xaggii xaggoo ka go'ay, waa kaas laamiga dhex yaalo. Marka shaqaa laga rabaayo meesha caalamka noo wici lahayana iyo dowladda ayadana baahi laheedaaba ha noo imaadaan sida
Waayahay, marka inta aad ku guda jirtaan shaqadaani intaan biyaha
male, wax lacag nagu siiyan male. Sida ugu hadalkeyna oo muhiimka aan ka hadlayno waxaa waaye wax mushaar aan ku qaadana male. Dowladda saacaas waxay ka bilaawdo inay mushaar naga dhigtaa rabnaa. 10 wiilaan nahay, hadday noo awooddo.
Inta sana aad shaqaynaysaa?
7 sanaa meeshaan ka shaqaynaynaa. Haa, wax nagu siiya ma ku qaadana, baabuureyda kun kun ka qaadanaa bes.
wax mushaar aad ku qaateen Waaya, marka gaadida ka qaadaan meeqa meeqa lacag ka qaadaan?
Kun kun mid waxaa ku siinaa, mid waa ku siinaayo, boqolkiiba adi shanaa wax ku siinayso. Marka inta
Marka saaka inta aad joogtaan halkaani wax gaadiida ku dama miyaa jira aad ka bixiseen?
May, shalaan ka bixinay. Shalaa laba gaadiid ku dintay, gaadiid caasi ay gaadiid janjiyeeshaa, waana ka bixinay. Haa.
Saa uga bixisee marka, saa uga bixisee?
Waxaa ugu bixinay dhagaxyaa u dhignay, waa qodnay, wuu qota moogtahay, waa qodnay, dhagaxyaa u dhignay, wuu baxa alxaasil. Labada baabuurba saasaan ku bixinay. Marka idinkana maamulkiyaa tihiine.
Wax maamulka fariinta aad u diraysa maamulka gobolka?
Maamulka gobolka waxaa fariin u dirayaa degmada Xudun waaye, jidkan Xudun waaye, Bakaaro isku xiraa, meel walba oo isku xiraa, waa ogyihiin. Madaxtooye leh ma aha inay u sameeyaan, madaxtooye leh ma aha inay u sameeyaan milaamiley. Laamiyada kale milaamiley ma laha miya? Haa, dowladda noo loogu sheego laamiyada kale milaamiley hadday laheen oo kan madaxtooye leh oo milaamiley uu leeyahay, ha noo sheegaan saaxiibyaalow.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.